Gogosha wadatashiga qaran ee uu horay ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka furantay Muqdisho. Shirkan oo socon doona muddo 4 maalmood ah waxaa daahfuray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, isagoo jeediyey khudbad uu uga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha ayaa sheegay inay baadigoob ugu jiraan siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda, ayna ku baryayaan inay la hadlaan, halka markii hore hoggaanka dalka hayo laga baryi jiray in lala hadlo.
Haddii xilligii hore ay dhici jirtay in hogaamiyaasha siyaasadeed ku baryootamaan in lala hadlo oo lala xaajoodo, mararka qaarna ra'yigooda dartiis loo beegsan jiray, maanta waxaan ku faraxsannahay inaan dhignay golaha oo aan baadigoobayno siyaasiyiinta naga aragtida duwan, ku baryayno in ay nala hadlaan iyaga. Meeshii hogaamiyaasha lagu baryi jiray, maanta annaga ayaa baryootamayno oo leh ha nalala hadlo, hana nalagala hadlo danta caamkaa iyo danta dal.
Shirka madasha wadatashiga qaran ee halkan maanta ka furmay waxa uu si muuqdo uga duwan yahay kii ka horreeyey ee 2023, kaasoo lagu sifeeyey inuu ahaa mid lagu midaysan yahay. Waxaa gebi ahaanba shirkan aana ka muuqan hogaamiyaasha mucaaradka, kuwaasoo Muqdisho maalmo sii horreeyey shir uga furmay. Taa beddelkeeda, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada golaha wadatashiga qaran ayaa sheegay in shirkan maanta ay kasoo qayb galeen intii ugu badnayd dadkii lagu casuumay, ayna rajeynayaan in hogaamiyaasha mucaaradku ay shirka kusoo biiri doonaan. Wadahadallada Somaliland oo lasii wado ayaa qayb ka ahaa qodobada shirka lagu soo bandhigay, kaasoo uu soo jeediyey ku-xigeenkii hore ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed.
Waxaan soo jeedinayaa, mudada madaxweyne, waana kugu bogaadinayaa wadahadalladii in la derdergeliyo, dibna loo bilaabo si looga gaadho midnimada xal iyo xuluul waara oo midho dhal ah. Mudada madaxweynuhu, nidaamka federaalka ee aynu qaadanay ama ha laynoo soo waarido ama ha laynagu qasbo ama inaguba dadkageena qaarkii xal ha moodaane, inama anfacayo. Federaalku wuxuu u baahan yahay in dib loogu noqdo. Anigu waxaan aaminsanahay 18kii gobol ee Soomaaliya in federaalkeenu ahaado.
Shirkan oo socon doona muddo 4 maalmood ah ayaa la rajeynayaa in maalinka saddexaad laga soo saaro warmurtiyeed, iyadoo shirkan uusan ka marnayn muran siyaasadeed. Siyaasiyiin iyo xisbiyo mucaarad ah ayaa ku adkeysanaya in dib u heshiisiin dhab ah aysan suuragal ahayn haddii aan la helin is-afgarad ballaaran oo siyaasadeed iyo hufnaan buuxda oo ku aadan habsami u socodka shirka.